Waa yaallaa, xamagtii way taallaa, taahiradii way yaallaan lagu shubayey, tiibkii lagu shubayey, qalabkii oo dhammaystiran baa yaalla. Keennaa Shulaac baa la bilaabi doonaa. Waxaan rajaynaynaa caasimaddu inay yeelato garoomo badan ay ku kala baahaan dhallinyaradu hadduu Alla idhaha. Ka wasaarad ahaan waa naga diyaar garoonkan, wixii waxaa laaliya wixii u baahnaa. Kulley maanta hawshan aan u soconnaa dhagax dhig maaha, garoonkan horaan u dhagax dhignay, laakiin maanta halkan waxaan ka caddaynaynay uun hawsha aan ka bilaabi lahayn in guddiga xaafaddu ay naga codsatay in dib loo dhigo hadduu Alla idhaaho Ramadaanka dabadeed, maalinta ciiddu ay baxdo maalinta ka dambaysa in la bilaabo. Ka wasaarad ahaan waa naga diyaar garoonkan, wixii waxaa laaliya wixii u baahnaa. Shirkaddii dhisaysana way joogtaa oo waa diyaar. Agabkii iyo wixii dibad looga baahnaana way wada keenatay. Waxaa inoo hadhani waa bilowgii uun. Bilowgaana dhallinyaradaa codsatay in dib loo dhigo hadduu Alla idhaaho, Rabadaan dabadeed looga dhigo oo Ramadaanka ay ku ciyaaraan. Taa baan ka aqbalnay annakuna, maadaama oon laga gaadhsiin karayn maalmaha yare ka hadhay Rabadaan dhismihiisa, inaan Ramadaanka dib u bilowno hadduu Alla idhaaho. Agabkii lagu dhisi lahaa iyo aan ku xereyno, markaa agabkiin aan ku xereyno bakhaarka ay naga soo horjeeda hadduu Alla idhaaho, maalinta ciidda ka dambaysana la bilaabo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garoomada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed baa amray in la dhiso. Waxaa ka socdaa caasimaddana waa kii saddexaadkani. Waxaa dhammaaday kii Maxamed Mooge, kii weynaaba isagna garoonkii nationalka ayaa jooga oo la hagaajiyey. Kan baa kii saddexaada, Macalin Haaruun baa hadduu Alla idhaha isagna la bilaabi doonaa. Masallaha sidoo kale, keennaa Shulaac baa la bilaabi doonaa. Waxaan rajaynaynaa caasimaddu inay yeelato garoomo badan ay ku kala baahaan dhallinyaradu hadduu Alla idhaha. Taa baan u rajaynaynaa dhallinyarada. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo kale walaalkay Fuaad, Wasiir Fuaad, oo isagu dhallinyarada had iyo jeer ku dhex jira, koox ballaadhanna leh, dhallinyaradan Xawaadlo iyo dhallinyarada kale ee Somalilandna wax badan tara. Aad iyo aad baad u mahadsantahaan leenahay. Wasiir Xamajiyo maalintii aan dhagax dhigaynay ilaa maanta aanan naga luqaadinna waan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo ku soo biroon awal ciyaaraha ku jiri jirin oo intan dambe xamaasaddu ay oo ciyaaraha wanaaggoogii iyo hawshooda arkay, Cabdillaahi Xasan oo isaguna ku soo biray. Isagana waxaan leenahay waad mahadsantahaan leenahay. Dhaqdhaqaaqa iyo hawsha garoonkan in la qabto ay saddexda wasiirba ay nagala howlgaleen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay naga dhammaato, kulankiina dambe inaan isugu nimaadno garoonkan oo dhammaystiran, nashqaddaa maanta inaga dambaysana ku dhammaystiran. Garoonkan wax kasta oo loo baahan yahay waa u dhammaystiran yihiin. Waxaan iminka nimidnay bakhaarkii ay yaaleen rooggii. Waxaa taayirad arkaysaane moorsani waa taayiradii roogga gelayay, roogga lagu shubayey. Rooggii waa yaallaa, xamagtii way taallaa, taayiradii way yaallaan lagu shubayey, tiibkii lagu shubayey, qalabkii oo dhammaystiran baa yaallaa. Waxaa inoo hadhay waa bilowgii un hadduu Alla idhaaho, insha Allah, iyo ciidda ka bacdi, maalinta ciidda ka dambaysa hadduu Alla idhaaho.
Bulxan Multi Specialist and Clinic oo hore loo odhan jiray Maandhaye. Bulxan wuxuu bixin jiray adeegyada u gaarkaa xanuunada ku dhaca maanka. Iminkana wuxuu idiin diyaariyey adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca caruurta, daaweynta ilkaha iyo sidoo kale shaybaadhka. Waxaan ka maqnayn adeegyadii caafimaad ee maanka ee uu dhakhtarku hore u bixin.